Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawade dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Haweenka xisbiga Kulmiye ee xukuumadda Somalilan ayaa munaasabad sabootina u sameeyey marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Marwo Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde.
Munaasabadan haweenka ay wada shaqaynta leeyihiin marwada madaxweynaha Somalilan Aamina Sheekh Maxamed Jirde ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ay ka mid yihiin wasiiro, agaasimayaal, fanaaniin arlada Soomaalida caanka ah iyo marti sharaf kale. Agaasimaha xafiiska samafalka Aamine Maxamuud Diiriye oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ujeeddada xafladdan, waxaana ay sheegtay in ay soo diyaariyeen haweenka xisbiga Kulmiye, sidaasi awgeedna ay ugu tala galeen inay ku sagootiyaan marwada madaxweynaha Somalilan.
Anoo ku hadlaya afka qabanqaabada xafladda, waxaa xafladdan soo qabanqaabiyey hablaha ama haweenka asxaabta Kulmiye ee marwadoodii qaaliga ahayd Mujaahida Aamina Waris. Ugu xafladdan oo keliya ma noqonayso, Aamina Waris meelo kaloo ka waaweyn baa casuumada uga diyaar yihiin, xafladeedu way isdaba soconayaan. Tan waa hordhac ka horeysa xil wareejinta inta aanu mujaahidka weyn ee madaxweynaheenu aanu xilka wareejin, aanu ugu talagalnay in aanu kuma sagootiyeyno. Anu ma odhanayo Aamina Waris waanu sagootiyeyna iyo Axmed Siilaanyo waanu sagootiyeyna, ma sagootinayno, manay tegin, way joogaan. Kursigii unbuu madaxweynuhu ka yaro kacay, inankiisii uu soo tababarunbaa fadhiisanaya. Waa musdambeedkii, waa musdambeedkii, waa abaabulihii, waa aasaasihii xisbigan Kulmiye ee sharafta mudan. Ma filaayo maalin noloshiisa ka mida isaga iyo Aamina Waris inay dan gaara uga gudbeen danta guud. Waxay horreysiiyeen dantii guud, waana taa maanta keentay inaynu dal dhisan oo wanaagsan oo doorashooyin isu kala bedela leh. Guushaa waxaa iska leh Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatalfirdowsa, waayo dadkiisii baa jecel, dadkiisiibuu wuxu qabtay. Marka madaxweyneheena qaaliga ma soo koobi karo. Marwada qaaliga ah, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde, oo ka dhalatay reer milge iyo maamuusba kule qaranka Somalilan, ka soo jeeda reer aada iyo aada loo yaqaano oo wax badanna dalkan soo taray, dadkii ugu hor ilbaxayna ah, magaalada Somalilan ugu ilbaxsana ay ku dhalatay Aamina Waris, oo taasina ay tahay wax dheeraadoo leedahay.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwe Samsam Maxamed Cige.
Maasha Allah, aad iyo aad bay marwada koowaad iyo wasiirada maaliyadda Samsam Cabdi Aadan idiin salaamayaan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somalilan Marwo Khadre Xaaji Geydha ayaa iyaduna sheegtay in xafladdan ay ku sagootiyayaan marwada madaxweynaha Somalilan Aamina Sheekh Maxamed Jirde oo muddo 7 sano ah ay soo wada shaqaynayeen.
Xafladdan waa xaflad caawa aynu ku maamuusnay marwadeenna qaaliga ah, xafladdaasoo ayna la-aantood qabsameen hablaha dhowrka maalmood qabanqaabinayay. Ee waa Sahre Qaadi, waa Nimco Xaaji Aadan, waa Khadre Ismaaciil iyo hablo kale oo badan. Intaan ilaawina raalli iga haato, kulley hor ahaan ubaan soo qaadanayaaye. Waxaan leeyahay dhammaantiin kasoo qaybgalashaad kasoo qayb gasheen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waayo waa xaflad aynu ku sabootiyeyno marwadeenni muddada 7da sano ahayd, marwada qaranka ahayd. Annagu kolley waxaanu ahayn dadkii Kulmiye ilaa maalintii la asaasay ilaa maalinkaa maanta ay isag taagnaayeen. Aad iyo aad waxaanu u qiraynaa inay marwo sharaf la ahayd, aqoon-yahana ay ahayd, shaqadeeda iyo inta gurigeyga ay ka qabanaysana kala taqaana. Anu agaasimii madaxtooyadan ahaa, marwadu waxaan odhan karaa sida sharaftan ee hawsha waxay ka hadiyaa macna qofka madaxtooyada wax ka weydiiya inay tirahdo agaasimaha wax ka weydiiya. Weligeed may qof shaqaale ah ma kala garanaysa xataa shaqaalaha iyaga. Waxaan aad iyo aad ugu qirayaa inay ahayd taasna ay tahay aqoonta iyo maamulka ay hore u taqaanay. Waxaan leeyahay marwada waanu ku xasuusan doonaa, wax badan baanu ku xasuusan doonaa. Shaqada hor inta aad leedahay ka qaadanaysa inta aanu leenahay eenu aad koo haysanay ee wax faragelin wax mushkilad midna aanan ku haysan, aqoontaa sababaysa waxaa.
Waxaan leeyahay Aamina haweenka heerka ay ka taagnayd inay ahayd gabadh haweenka mar walba dee taageerta oo jecel hablo badani inay siyaasadda ka soo qayb galaan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bondare oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa ka warantay waxyaabaha ay ku xasuusan doonto madaxweynaha haatan talada haya iyo marwadiisa.
Marwada qaranka waxaan ku xasuusanayaa wax fara badan badan badan. Waxaan ku xasuusanayaa inay garabkayaga taagnayd habeen iyo maalin. Waxaan ku xasuusanayaa inay haweenka u dooday oo si weyn ugu dooday oo halkaa aananu joognayn haddaanay marwadaasi joogin. Waxaan ku xasuusanayaa guddida bilicda oo aanu u taagweyno aanu isu iman weynay inay sukaayo keentay marwadu. Guddida bilicda magaalooyinka inay sukaayo keentay. Intayadii isu iman weyday inay meel isugu keentay oo maanta dariiqa Hargeysa ee airportka aragteen ee ilaa halkan socday sidaa inoo dhaafay, marwadaasaa lahayd, marwadaa lahayd hindisaheeda. Waddada aad aragteen ee dheer iyo waddooyinka la sameeyeyba marwadaa lahayd. Waxaan ku xasuusanayaa alaabtii ma timi, alaabtii waddooyinka lagu sameynaya ma timi. Maalinta salaaso walba alaabtaasay raadin jirtay, ma timo, ma soo gashay alaabtii, waddooyinkii ma la sameeyey, maanta maxaa la qabtay, maxaa laga qabtay deegaankii, maxaa laga qabtay dowladda hoose, maxay qabatay? Waxaan ku yidhi salaaso walba way nala shiraysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa cis iyo sharaf ayay ku noolaayeen, inta u hadhayna inay ku nooleedaan cis iyo sharaf, inay ku noolaadaan cis iyo sharaf, inay inagu soo hageenay Rabbiga Raxmaankii inuu ka siiyo abaalkooda ayaynu ugu ducaynaynaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi masraxiyad ku soo bandhigay qaar ka mid ah fanaaniinta. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Maryan Mursal Ciise Bootaan oo ka mid ah fanaaniinta sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida, waxaana ay halkaasi ka qaaday hees la xidhiidha xusuusta waayihii ay soo wada mareen marwada madaxweynaha Somaliland wakhtigii ay dibadda ku wada noolaayeen.
Isla joognay Ruushka ayaan isla joognay 68-dii miyaa mise 69-kii, I don't know. Qofaa isku dheernahay weeye. Aamina, waxaan ku leeyahay 17-ka wow oo wadnaha ku yaal, markii la walaaca walwal joojiyaha quraan, Aamina werisayayaha waababkaaga dhigan.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde oo xafladdaasi ka hadashay ayaa uga mahad celisay haweenka xisbiga Kulmiye xafladan sagootinta ee ay u sameeyeen, waxaana ay salaan u dirtay guud ahaanba haweenka Somaliland meel kastoo ay joogaan, taasi oo ka sheekaysay howlihii ololaha doorashada iyo ujeeddooyinkii laga lahaa. Ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ay tahay in la barbar istaago oo lala shaqeeyo.
Dalkeenna nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka sharafta leh ee tanaasulka leh wuxuu u dhacayaa waayo dadka reer Somaliland baa dad fiicana, dad isku kalsoona, dad isjecela, dad meel u wada jeeda ah. Markaynu ololayaasha iyo halganka doorashada ku jiro, waxaa la moodaa dad isnacay inaynu nahay, laakiin waxaynu isku haynaa waxa weeye dalka annagunbaa yara fiican iyo idinkaa yara fiican. Markaynu doorashadu dhammaato na waynu isu tanaasulaa, waynu ishambaliyaynaa, qofkaa madaxweynaha ku soo baxa baynu ku daba faylaa. Caadaynu u leenay, taariikh baynu u leenahay. Madaxweynihii shanaad ayaynu doorannay 3 wiig ka hor. Madaxweyne kastoo dalkan soo xukumay waxbuu qabtay, meel buu gaadhsiiyey, meelis uun baynu iska daba tollaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta halkaynu joogno madaxweynaha cusubaynu doorannayna meel ka sii fiican oo ka sii shishaysa inuu gaadhsiiyo. Haddaynu doonayno inuu Qabta madaxweynaha cusub iyo dowladda cusubina waa inaynu isbarbar taagno, waa inaynu la shaqayno, waa inaynu wixii san had iyo jeer ee samafala ka shaqayno. Markaasuun baynu meel gaadhaynaa, isku duubni baynu wax ku noqonaynaa. Haddaan u soo noqdo haweenka reer Somaliland guud ahaan, caawa xafladan qiimaha leh ee laygu sharfay, waxaan doonayaa marka hore inaan u mahadnaqo haweenka reer Somaliland, kuwa qurbaa jooga, kuwa miyiga jooga iyo kuwa magaalada joogaba, iyagoo isku dhan. Sababtoo ay tahay haweenka reer Somaliland waa lafdhabarka horumarka iyo nabadgelyada Somaliland.
Shacbiga Somaliland ayaa si weyn isugu diyaarinaya madaxweynihii shanaad ee ay yeelato Somaliland, islamarkaasina ah madaxweynihii saddexaad ee ku yimaado doorasho, iyadoo Somaliland ay maraaxil kala duwan u soo martay hanaankani.
Somaliland waxay soo martay maraaxil kala duwan oo mid waliba waayihiisa lahaa, waxaana duruufahaasi ay kaga soo gudubtay dadaal, ismaqal, isu tanaasul, walaaltinimo, iyada oo madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala dambeeyey ee dalkan soo maray ay kalsooni buuxda ka haysteen shacbiga Somaliland, kuwaasi oo taageero buuxda iyo hil la garab taagnaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii dadaalkan muujiyey ee iyagu suurtagalka ka dhigay heerka Somaliland ay marayso maanta. Geedi socodka hanaanka horumarka dhismaha kala dambeeyey waxaa tusaale cad u noqonaya, tilmaanna ka bixinaya, dadka aan ka warhayna u iftiiminaya munaasabadda xilka ay kula kala wareegayaan madaxweynaha haatan talada haya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadani ayaa waxay noqonaysaa munaasabadii ugu qiimaha badnaa ee soo marta taariikhda Somaliland. Sababta qiimaha iyo xiisaha u yeelaysa munaasabadan xilwareejinta inagu soo aadan ayaa waxa ay tahay, waxaa lagu wadaa in ay kulmiso tiraba saddex madaxweyne oo doorasho ku yimid, islamarkaana hogaaminta talada waddanka u kala dambeeyey, kuwaasi oo kala ahaa madaxweynihii hore Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo xilka ku wareejiyey 27-kii Julaay 2010-kii, madaxweynaha haatan xilka ka sii degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee xilka loo doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku guuleystay doorashadii 13-kii bishii Noofembara ka dhacday ee Somaliland, kadib markii uu ka guuleystay musharaxiintii doorashada kula loolamayey ee xisbiyada UCID iyo Wadani. Waxaana tan iyo wakhtigii komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen natiijada doorashada 21-kii bishii Noofembar iyo go-aankii ansixinta maxkamadda sare, shacbiga Somaliland ay guda iyo dibadba dhowrayaan munaasabadda xilwareejinta oo ah mid aada u xiiso badan, taasi oo hawsha qabanqaabadeedu ay meel wanaagsan marayso, loona xil saaray diyaarinteeda iyo agaasinkeeda xubnaha guddiga loo magacaabay dhowaan ee madaxweynaha cusubi uu magacaabay liiskooda. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa laga rajaynayaa in uu dhammaystiro howlihii socday iyo in uu fuliyo waxyaabihii uu ballan qaaday xilligii ololaha doorashada madaxtinimada uu ku jiray, si Somaliland ay uga madhi dhaliso yoolka iyo himilada ay higsanayso.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu sii sabootiyey dhakhaatiir qaliin ka fuliyey cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, sida uu warkaasina inoogu hayo Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ka qayb galay xaflad lagu sagootinayey dhakhaatiir qalliina ka fulisay cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, agaasimaha cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Khadra Xaaji Maxamed, agaasimaha cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warantay kaalinta ay xukuumaddu ka qaadatay hirgelinta iyo socodsiinta cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh.
Waxa horta Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey, kuma noqonayo taariikhdiisa iyo siduu ku yimid, laakiin waxa aan mahad gaara u celinayaa mar kasta oo ah taariikhduna ay qorayso ay qorina doonto aanan marnabana ilaabi karin marwada Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar walba garab taagneyd, hadday noqoto fundraising, hadday noqoto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Biera oo ah khabiir Talyaaniya, islamarkaana hogaaminayay dhakhaatiirtan fulinayay qalliinada wadnaha ee cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, waxaana uu ka warramay muhiimadda cisbitaalkani u leeyahay ubadka Somaliland.
Sheekh Maxamed Cali Geedi oo isna ka mid ahaa martida ka soo qayb gashay xafladdan ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey. Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa munaasabaddan isna waxa uu ka jeediyey kelmado kooban.
Cusbitaal ka dhisay dal Soomaali ay ku nooshahay, yani Somaliland markaa waxay noqotay dalkii nabadda ahaa ee runtii uu ku hamiyey meel Soomaali degto oo nabada hala geeyey buuri. Waa garanaysaan Doctor Maxamed Axmed Sheekh, nin wuxuu ahaa aqoon-yahana oo runtii reer koonfureeda oo nin Soomaaliyeeda, laakiin may qalbigiisa waxaa ku jirtay meel wanaagsan oo dadka loogu adeego oo nabada oo aan la khasaarayn oon la duminin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa ka warramay kaalinta cisbitaalkani ku leeyahay caafimaadinta ubadka Somaliland. Waxaa kale oo wasiir Xagla Toosiye farta ku fiiqay yoolka wasaaraddiisa caafimaadku ay ka leedahay cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, isagoo oo tilmaamay inay rabaan inuu cisbitaalkani noqdo cisbitaal caruureed oo heer qarana.
Ayaa dhammaantood si guul ah ku dhammaaday. Wax iminka jiifa cusbitaalka iyo wax guryahoodii tegeyba leh, Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan u mahad celinayaa tiimkan ka yimid waddanka Talyaaniga u yimid inay carruurteenna caawiyaan. Mana aha markii u horreysay. Professor Piero waxbuu ka bilaabay cisbitaalkan, ilaa haddana wuu dhinac taagan yahay. Otigan ama tiyaatarkan qalliinka dhismaha mooyaane qalabka isagaa keenay, ah tii lagu wadi lahaa. 5ta sannadood ee cusbitaalkani furnaa waxaa lagu daweeyey carruur gaadhaysa 60,000 oo qof. Waad garan kartaan faa'iidada cusbitaalkaasi leeyahay. 60,000 oo carruur ah oo bilaash lagu daweeyey ayaa ka faa'iidaysatay 5tii sannadood ee cusbitaalkani furnaa. Qalliimada waxaa la sameeyey 24 qalliin baa lagu sameeyey, oo 15 ka midihii ay yihiin kuwan iminka la sameeyey, 9 qalliinna lagu soo sameeyey 7 ka mida waddanka Talyaaniga. Waddanka Talyaaniga ayaa 7 carruura la geeyey, lagu soo qalay, kharashka laga bixiyey, dawadoodu bilaash ahayd, qalliinkoodu bilaash ahaa, caafimaad qaba oo iminka la mida carruuraha kale. 2 carruurana waxaa loo diray dalka Suudaan oo iyaguna sidoo kale bilaash ahaa. Waxaa iminka qorshaysan sanadkan soo socda horraantiisa 10 carruura oo waddanka Suudaan ah. Sooma Dr. Khadro? Otigan ama qolkan tiyaatarkan la dhisay baahida keenta waxay ahayd carruurta wadnuhu xanuuno ee dalkeenna waxaa isdiiwaan geliyey oo ku jira liiska sugitaanka in ka badan 250. Inta la qaadi karaya Talyaani la geyn karayana waxay noqotay 7 muddadii dhowrka sana ahayd u dambeysay. Waxaa la istusay oo wasaarad ahaan aanu istusnay inay habboon tahay in halkan lagu sameeyo qalliimada si dhammaan carruurtaasi ay u helaan fursad lagu qalo intii ay sugi lahaayeen muddo dheer oo dibad loogu diri lahaa. Taasaa keentay markii aanu iskaashanay Professor Piero iyo wasaaraddu, waxaan ku guulaysanay dhismaha quruxda badanna in la dhammaystiro, qalabkaana la keeno, qalliinkii u horreeyena la sameeyo. Qorshuhuna waxa weeye in iminka sida la wado labadii bilood ama saddexdii biloodba mar haddii Alla ka dhigo dhakhaatiirtu yimaadaan oo ay sameeyaan qalliinada haddii Alla ka dhigo, loogana faa'iideeyo carruurteenna. Wasaarad ahaanna qorshaha aanu ka leenahay cusbitaalkan waxa weeye in cusbitaalkani noqdo cusbitaal carruureed oo qaran oo daboola dhammaanba baahiyaha kala gedisan ee carruurteenna xagga adeegyada caafimaadka. Ma jiro cusbitaalka carruurta ee waddankani ma laha.
Gebagabadii, mas-uuliyiintu waxa ay ku soo wareegeen dhismaha tiyaatarka qalliinada lagu sameeyo ee cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, ayaa soo gebagabeeyey tobabar 16 cisho ka socday magaalada Hargeysa, sida uu warkaasina inoogu hayo Cabdiqaadir Cabdilaahi Almis.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsi ka socday magaalada Hargeysa oo ah 16-ka cisho oo lagaga hadlayay tacdiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta. Waxaana munaasabadda lagu soo gebagabeynayay xafladaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-adaha kala duwan ee kala shaqeeya wasaaraddaasi arrimaha lamanaha, ururo maxaliya, kuwa caalamiya iyo fanaaniinta dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka hadashay muddada uu socday kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee lagaga hadlo 16 Cisho arrimaha ka dhanka haweenka iyo carruurta. Marwo Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay ku baaqaysaa in la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, tacadiyadaasoo ka midka yihiin sida kufsiga, in la jirdilo iyo in dhibaato loo geysto dumarka. Waxaynu qaadanay doorkan halkudhigeenu uu yahay wadajir baynu u cirib tiri karnaa tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha. Lamaanuhu maaha oo keliya dumarka, laakiin rag iyo dumarba way tahay. Ragga laftooda dee waa lagu tacadiyi karaa. Marka dhammaanteen aynu meel uga soo wada jeedsano tacadiyada ka dhanka ah. Waad mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinka kala socday hay'adaha iyo ururada kala shaqeeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada arrimaha lamaanaha, oo iyagu sheegay intuu socday kulankani inay ka soo baxeen qodobo dhowr ah oo wax laga qabanayo tacdiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo xidhay socday 16-ka cisho wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Cabdidaahir Axmuud.
Dee kulley ragna wuu soo noqon doonaa, laakiin waxaan jecelahay in shaqaalahayga iyo dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb gala ee sanad walba xusa in aan ku sabootiyo maanta. Waa mahadsantihiin, nabadgeliyo. Waxaa laga yaabaa inaanan xilka ku soo noqonin ayaa suurtagala, inaan ku soo noqdana waa suurtagal, laakiin waxaan anigu qabaa in madaxweynuhu soo dhisto dad cusub.
Intii ay socotay xafladaasi lagu soo gabagabeynayay tacdiyada ka dhanka ah, waxaa fanaaniinta qaranku ay ku soo bandhigeen riwaayad ka hadlaysa tacdiyada ka dhanka ah.
Daawadeelintaasina waxaa nooga eeg warkii tan intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado warkan iyo warar kale oo faahfaahsan. Waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.